Qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysa, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Som News oo aan idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararkayaga waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa wadada u galay koloyo gaadiida oo uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee dalka ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay shalay Muqdisho. Guddoomiyaha hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland ayaa ka warbixiyey halka ay marayso wadada isku xirta gobolka Awdal iyo dalka Jabuuti. Hay-adda qaxootiga ee barakacyaasha ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulan looga hadlayay qorshaha 3da sano ee soo socota ee hay-addaasi. Akhbaaraadka caalamka ee aad ku daawan doontaan wararka telefishinka Som News waxaa ka mid ah: waxaa aada u sii kordhay dadkii ku dhaawacmay iyo dadka ay dhaawacyadu ka soo gaareen sunaamidii ku dhafatay dalka Indonesiya. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan oo diyaar garooba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan ku guulaysto xilka madaxweynenimo ee doorashada January 8-deeda 2019, ballan waxaa iga ah xilliga lay doortay sanad kadib, Janaayo 2020, waxbarashadu asaasiga ah waa lacag la'aan, dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Puntland waa ay inuu ku filan tahay in ay culayska ka dulqaado waalidka la tacaalaya caafimaadka, waxbarashada iyo nolosha carruurtooda. Xoolaha Puntland iyo dhaqaalaha Puntland haddii si fiican loogu maamulo way ku filan yihiin. Dhallinyarada waxaa leeyahay, dhalinyaro, rag iyo dumarba, waan ogahay in aad istaahishaan waxa aad nagala kulanteen wax ka wanaagsan. Waxaad dalkiina ka istaahishaan waxbarasho taya leh. Waxaad dalkiina ka istaahishaan caafimaad taya leh. Waxaad dalkiina ka istaahishaan guud ahaan barbaarin taya leh. Xaqiiq waxaa ah, haddii la i doorto 2019-ka January, in aad dowladdiinna ka heli doontaan waxa aad mudatay. Mudanayaal iyo marwooyin, rag gogoshi waa nabad. Haddaad nabad doonaysana, dagaal u diyaar garow. Waa inaanu dhisanaa ciidankii saxa ahaa, siinaana waxay u baahnaayeen si aan u sugna ammaankeeda. Cadaaladdu waa muhiim. Rag cadaalad waaya sida cawsha kala yaa. Cadaalad darro waa burburka umadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, doorashadaydu kadib 2019, haddii codka aad isiisaan, waxaanu halkaan ku soo afjarnay wixii musuqmaasuq loo oran jiray. Badahayaga la jariifi maayo, dhaqaalahayaga la lunsan maayo, xalaal dharaar cad baa la qashaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa booqday dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho, waxaana uu ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay kaalin mug leh ay ka qaaday doonto sidii loo baxnaanin lahaa dadka dhaawacyada halista ay ka soo gaareen qaraxyadii shalay ay Al-Shabaab ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maryama Xuseen Jibriil ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho ku tegay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Booqashada ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la xiriirta la socodka xaaladaha bukaanadii shalay ku dhaawacmeen qaraxyadii isxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiisha la socotay ra-iisul wasaaraha ayaa warbaahinta u sheegeen in ra-iisul wasaaraha iyo dowladda inteeda kaleba ay ka shaqeynayaan sidii looga adkaan lahaa xarakada Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maareynta musiibooyinka ayaa sheegay in ay tageen isbitaalada Madiine iyo Digfeer iyo kuwo kale, waxaana ay ballan qaadeen in dadka dhaawacyadoodu ay culus tahay dowladda caawin doonto.
Waxaan soo marnay cusbitaalka weyn ee Madiina, waxaan soo marnay cusbitaalka Digfeer. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa had iyo habeen inuu ra-isul wasaaruhu dalku shaqaynayo, annaguna aan shaqaynayno, aan laga daalayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay niyad jabin, dalku waa hagaagaya insha Allahu tacaala. Kooxahaas argagixisada ah waan ka rayn doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa hadhay waa wax yar, intaasuna waxay u baahan tahay inaan isku duubnaano, gacmoodu jir bay wax ku gooyaan. Taasi waxay caddaynaysaa caawa ra-isul wasaarihii dalka 12-kii habeennimo inuu dhex marayo cusbitaaladii magaalada Muqdisho, isaga oo booqasho ugu jira dadkii bukaanka ahaa, isaga oo qof qof u dul istaagay, qof kasta marxaladuu ku jiro iyo sida uu yahay isaga oo waraysanaya. Waa wada arkayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonnimaan u rajaynaynaa.
Qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday dad ka badan 25 qof, waxaana ku dhaawacmay dad gaaraya 40 kale. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ee dalka ayaa tacsi u diray dadkii ku geeriyooday weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha guddiga joogtada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen shaqooyinka xilligani horyaala, waxaana sidoo kale kulanka inta uu socday tacsi loogu diray eheladii dadkii ku geeriyooday weeraradii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Kulanka guddiga joogtada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha golaha aqalka sare, Mawliid Xuseen Guhaad. Kulanka marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay habdhowraha xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdikaafi Macalin Xasan.
Maadaama aqalkan uu cusub yahay oo run ahaantii dastuurkii meelo badan iskaga hor imaanayaan, dastuurkaasoo dib u eegistiisii ay daraasad ka bixinayeen, waxa aqalka sare uu ku leeyahay doorka ah maamul goboleedyada uu mathilayo, taasaa noo soconaysa dhegaysigaas iyo daraasaddaas oo insha Allah wiigga soo socdana ay noo aan dhegaysan doono. Taas ayada ayaanu ka shiraynay iyo shirkayaga fadhiga golaha.
Sidoo kale waxaa kulanka guddiga joogtada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mawliid Xuseen Guhaad, wuxuuna tacsi u diray ehelada dadkii shalay ku geeriyooday weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale faray wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya in si deg dega xaaladooda caafimaad wax looga qabto.
Sidaan hadalkayga ku bilaabay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi qaran oo tiiraanyo leh halkaan uga dirayaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku gooriyootay qaraxii arxandarrada ahaa ee aan loo aabadayin ee dhacay shalay oo ay taariikhdu ahayd 22, kaasoo dhacay xilli uu bini aadanka shaqaysto oo barqa ah, kaasoo ay ku nafwaayeen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed noocyadiisii kala duwan, booliis, nabad sugid, maxaa la yidhaahaa, asluub, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dhibaato soo gaartay maato iyo shacab Soomaaliyeed oo halkaasi ka dhowaa. Waxaan leeyahay Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, intii dhimatay ee qaraxaasi ku dhimatay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Inta dhaawaca ah ee ku jirta isbitaallada waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa midnimo, wada shaqayn looga hortago xasilooni darrada iyo qaraxyada iyo dhibaatada dalka ragaadiyey, kaasoo aada mooddo dad aan u naxaynin ummadda Soomaaliyeed inay mar walba sidaasoo kale dhibaato ay geystaan. Dhimashada shalay dhacday, inkastoo weli laga howlan yahay dhakhaatiirta iyo hay-adaha baarista ah, waa tiro laga naxo oo la sheegayo ilaa 21 muwaadin oo isugu jira qeybaha hadda aan soo sheegay. Dhaawacuna 60 ayuu kor u dhaafaya. Waxaan si gaara wasaaradda caafimaadka, xukuumadda federaalka ah, shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya oo aqalka sare ugu horeeyo in loo geysto gurmad iyo ka warqab dhaawacaas ku jira isbitaallada. Waxaan mar labaad u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa naga wada baxeen. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa eheladii, waalidkii, walaalkii, maamadii, xaaskii ay ka baxeen dadka.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.
Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa wadada u galay gaadiid kolonyaa uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Waxaa warbixintan inoo faahfaahinaya Salaad Soomaali.
Al-Shabaab ayaa weerar dhabagal ah ku qaaday kulanyo uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed iyo saraakiil ciidan oo kusii jeeday degmada Maxaas. Kulanyada guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa saakay ka soo baxay magaalada Beledweyn, iyada oo loo galay wadada u dhexaysa degmooyinka Maxaas iyo Beledweyn. Wararka ayaa sheegaya iska hor imaad xoogan uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamadii la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana markii dambe ay sheegeen in ay goobta isaga carareen Al-Shabaabkii weerarka ku soo qaaday. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kolonyadiisa ayaa markii dambe iska sii watay socodkoodii, iyaga oo aan la soo sheegin wax khasaaro ah oo weerarkaasi ka soo gaaray. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa gaaray degmada Maxaas, halkaasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu dagaal ku dhex marayay laba maleeshiyo beeleed. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa la sheegayaa in ay ka qayb gali doonaan nabadaynta iyo dib u heshiisiinta labada beelood ee halkaasi wada dega. Dagaalada labadii maalmood ka soconayay deegaano hoostaga Maxaas ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen 20 ruux. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulan looga hadlayay qorshaha 3da sano ee soo socota ee hay-addaasi. Khaalid Cusmaan Ibraahim ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankan ay soo qaban qaabisay hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha Somaliland oo lagaga hadlayey qorshaha 3da sane ee soo socda ayaa maanta lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif, wasiiro iyo agaasimayaal ka socday xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, oo ay ka mid ahaayeen hay-adda World Vision, UNHCR iyo Candlelight. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif.
Hay-addan la yidhaahdo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, oo hore u ahaan jirtay wasaaraddii dibudejinta, runtii waxba ku noqon ka hadli maayo. Hay-addu waxay tahay waa hay-ad ballaadhan, waan odhan karo hay-ado badan iyo wasaarado badan baa way ka ballaadhan tahay, way ka weyn tahay, waana ka culays badan tahay. Waxa ay u xil saaran tahay arrimaha barakacayaasha, waa dadka reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay, dadka qaxootiga ee dibadda inagaga yimaada, dadkeenna dibadaha ka soo noqonaya ma laga soo celinayo, iyo dadka tahriibaya ee ina dhex maraya. Nolosha dadku ay ku jiraan In laga saaro oo lagu celiyo noloshoodii caadiga ahayd wixii suuragala. Strategic planka waxaa ka dhalan doonaa work plan. Maxaa sanadkaa la qabanayaa, maxaa sanadkaa la qabanayaa, maxaa sanadkaa la qabanaya ayaa dee ka dhalan doonaa. Runtii waxaa loo qabtaa waa wax aan nolol ahaana ku fillayn, dhinacnaba waxba ka tarayn, innagana inaga tegaya. Iyagana dhowr jeerna waan idhiye, laa yusminu walaa yuqni min juuc.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi khudbado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland ee munaasabadaasi kasoo qayb galay.
Waxaa aniga sharaf weyniya ah in aan ka soo qayb galo daahfurka xafladdan lagu daahfurayo istiraatiijiyada 3da sane ee soo socota hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga, waayo Wasaaradda Qorsheynta Qaranku si dhow ayay ula shaqaysaa hay-addan, ahmiyadna way ka saaran tahay in wax laga qabto qaxootiga iyo barakacyaasha. Ahmiyadda hay-addani ay leedahay wuu sheegay guddoomiyuhu. Anu waxaan qabaa dee magaca wasaarad ahaan hadda hala bedelo, laakiin ahmiyaddii ay lahayd iyo dee baaxiga ay leedahay wuxuu la mid yahay wasaarad. Ahmiyadda ay leedahay shaqaday qabataana waxba iskama bedelin oo shaqadu waa sideedii. Marka waxaan rabaa inaan taabto waa maxay ahmiyad u leedahay. Ahmiyadda ay leedahay waxa weeyaan ummadda Somaliland ama dal kasta keliya maaha in dadka ladan ama dadka degan ama dadka horumarka ku jira ama dadka bacmishtar ku jira ay dalka horumarkiisa ama deganaanshihiisa qayb ka yihiin. Waxaa muhiima ama dalka deganaanshihiisa iyo horumarkiisa qayb ka ah marka wax laga qabto dadka baahan, dadka barakacyaasha ah iyo dadka qaxootiga ah.
Hay-adaha waxaynu ka codsanaynaa barnaamijka dadkaa lagu caawinayaa inuu noqdo barnaamij dadka yaga ka saaraya oo ka samata bixinaya xaaladda adagee ay ku jiraan ee qaxoontinimada ah. Marka hay-adaha waxaan jecel lahay in ay inagula shaqeeyaan barnaamijka siyaasadda dowladda ee ah in dadka noloshoodii dib loogu celiyo, ama waxay ka yimaadeen, maxaanku dhahdaa, nolol xoola dhaqato, ama waxay ka yimaadeen nolol, maxaanku dhahday, beeraley. Labaduba waa laba nololood oo hanti leh oo dadkuna si wanaagsan ay ugu noolaadaan.
Ee qorshaha 3da sana ee soo socda ee ay soo sameeyeen, waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii tiimkii ku howlanaa inay maanta soo sameeyaan qorshaha 3da sano ay ku shaqayn doonaan. Aad iyo aad baan halka ugu mahad celinayaa. Waa hawl aada u ballaadhan oo culayskeyga iyo miisaankeyga leh, laakiin tiimka ka shaqeeyey madasha ku sugan waxaan le aad baad ugu mahadsantihiin inaad yeelataan oo hay-addu yeelato taargad ama qorshe fog oo ay ku xalinayso waxqabadkooda. Runtii si aad ogtihiin, Somaliland waktigaa muddada ay Somaliland jirtay ee dhowr iyo labaatanka sano, hay-adaha aad iyo aad bay runtii hay-aduhu noola soo shaqeeyeen, wax badan bay nala soo qabteen. Qarankani intuu isku taagayay dhidibadiisa, runtii hay-aduhu waynu garab taagnaayeen, waxyaabo badan oo la taaban karo oo ay noo qabteen. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu ka gudubno waktigii aynu dadka wax weydiisanaynay waddamada inala midkaa. Waxaynu gaadhaynaa waqti Somaliland isku tashato.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Hoggaanka sare ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Gacmo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku dhawaaqday howlgal cusub oo ka dhan Al-Shabaab, kaas oo laga fulinayo Jubbooyinka, Gedo, Baay, Shabeellooyinka, Hiiraan iyo gobolada kale ee ku teedsan badweynta Hindiya. Howlgalkan ayaa loogu magacdaray howlgallada fikirka, kaas oo bilaabanaya bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2019. Kulamo arrintan la xiriira ayaa ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Nairobi iyo Addis Ababa, iyadoo kulankii u dambeeyey ee Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika ay ku yeesheen 30-kii bishii Nofembar ee sanadkan.
Rajid Awega oo ah afhayeenka howlgalka AMISOM ayaa xaqiijiyey howlgalkan cusub, isagoo sheegay inuu sugayo oo keliya ansixinta Midowda Afrika iyo wadamada ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya. Rajid Awega oo ayaa ku tilmaamay in howlgalkan ay wadajir u qaadayaan ciidamada AMISOM iyo kuwa federaalka iyo tiro ka mid a ciidamada maamul goboleedyada. Ujeedka laga leeyahay duulaankan cusub ayuu ku sheegay inay tahay sidii dowladda Soomaaliya ciidamadeeda loogu wareejin lahaa qorshaha amniga dalka. Taliya ku-xigeenka ciidanka AMISOM Master Charles ayaa Kismaayo ka sheegay 17-kii bishan aragtida howlgalka uu noqonayo, kaasoo uu ku sheegay midkii ugu muhiimsanaa ay ka sameeyaan dalka Soomaaliya oo Al-Shabaab looga saarayo guud ahaan dalka. Ciidamada AMISOM ayaa duulaan weyn oo ay Shabaab degmooyinka uga qabsadaan qaadin tan iyo markii talada dalka uu la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Shabaabna dhowr jeer weeraro kusoo qaadeen saldhigyo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladdu ku leeyihiin guud ahaan dalka. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha hay-adda horumarinta wadooyinka ah ee gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland ayaa ka warbixiyey halka ay marayso dhismaha wadada isku xirta gobolka Awdal iyo dalka Jabuuti.
Gudoomiyaha hay-adda horumarinta jidadka gobolada Awdal iyo Salal, marka magaceeda lasoo gaabiyana lagu magacaabo Asarda, Abibakar Xuseen Miicaad Shiina Dheere, ayaa maanta mar uu TV-ga madaxa bannaan ee Som News waraysi la yeeshay oo aan wax ka weydiinay halka uu marayo jidka isku xidhaya magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, iyo dalka Jabuuti. Dariiqani ayaa horaantii sanadkan ay shaaciyeen inay dhisi doonaan hay-adda Asarda. Haddaba guddoomiyaha oo jidkaasi ka warbixinaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calaa sayidina Maxamed. Haddaan ka warbixiyo hay-adda Asarda, dee waad ogtihiinoo hay-addu waa hay-ad dadweynuhu leeyahay, waa hay-ad iskeeda isku xilqaantay in ay ka mina dhaliso waxay maxaa afka qaad lagu yidhaha infrastructureka ama isku maxay ahayde isku xidhka degmooyinka iyo gobollada, wadooyinka ugu horeysay. Idinkii ogaayo dee 2TD 2013-ka waxaan soo dhammaynay waddadii Dila iyo magaranaysa maxay Boorama isku xidhaysay, oo dowladdii Maxamed Axmed Maxamed Muuse iyo inteeda badan ay dhammaystirto, 16 dhistay. Kabacdi waxaanu bilownay galbeedka oo ahmiyadeeda ugu weyn ahayd. Meel fiican bay noo maraysaa. Caqabado fara badan oo naga hor yimid awgeed ayay intaasoo dhan horta aanu la shaqayn weyn. Halkan caqabadaha kuma soo koobi karayo oo aad bay u fara badnaayeen. Maray abaare dhacaan, maray inagu baxno, maray sunaami dhacdo, dhibaatooyin fara badan baa jiray. Laakiinse Ilaahay maxaa fadligiisa aad baan uga soo gudubnay oo iminku waanu bilownay oo bilowgaas meel fiican buu noo marayaa, oo waxaanu ku dhownahay maxaa inaanu dhaafno fulfuladii, inaanu ciid dhigistay ayay ku dhowdahay. Waanu soconaynaa inta cimrigeega ka hadhay meelay nala gaadhaba. Markaana kolley rijaaliinta rijaaliyiin baa bedeli doonta hadafka ay wadaan ka midha dhaliya.
Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda Asarda Abibakar Xuseen Miicaad Shiina Dheere ayaa sheegay ahamiyadda uu jidku leeyahay.
Dadkan iyo dalkan iyo gobolkani wuxuu u baahan yahay in wadooyinkiisa la isku furo. Haddaad rabto in aad maxay ahayday dad ay dhaqaalo yeeshaan, dad ay kobcaan, dhaqaaluhu kobco, dad ama maxay ahayday gobol uu kor horumar sameeyo, wadooyin baa loo dhisaa. Example, 1920 Maraykanka iminka kobrayaasha isdul mara 100 kilomitr buu lahaa, 100 kilomitr oo wadaa oo laami u lahaa. Maantana halku maraya. Haddaba inagu haddaynu isku xidhno Lowya Caddo iyo Borama ama Somaliland iyo Jabuuti, haddaan isku xidhno, xagguu dhaqaalaha gobolka maraya? Xaggay dadka maanta waxaa dhibaato inagu haysataa gabadha Qujeed ku umulaysa, gabadha Boon ku umulaysa, gabadha Xareed ku umulaysa, way muraacaysa wadda la'aan, lama soo gaarsiin karayo. Laakiinse haddaan samayno, bajaajtay noo tegaysa. Marka dhaqaaluhu wuxuu ku xidhan yahay waddada, noloshu waxay ku xidhan tahay waddada.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay Caaqil Cawil Cabdi Calanle oo ay ka qayb galeen cuqaal iyo waxgarad ku nool degmada Buuhoodle ayaa lagu qabtay isla degmadaasi. Sida warkan uu magaalada Buuhoodle nooga soo diray Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu caleemo saarayay Caaqil Cawil Cabdi Calanle oo ka mid noqday xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle. Caaqil Cawil Cabdi Calanle ayaa waxa uu caaqil cusub u noqday beelweynta beelaha Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan, waxaana caaqilkan horey loogu doortay deegaanka Burufuufiye kadib shirweyne halkaa ay isugu tagtay beeshu iyo weliba allabari halkaa horey uga dhacay. Waxaana maanta xaflad meeqaamkeedu sarreeyo lagu casuumay cuqaasha waxgaradka iska dhacday hoolka shirarka iyo xafladaha ee hoteelka caalami ee ku yaala Buuhoodle, iyadoo maanta caaqilkan madashan si weyn loogu caleemo saaray. Waxaa halkan ka hadlay waxgaradkii soo doortay caaqilkan oo sheegay in caaqilkan ay baahi weyn qabaan.
Kugu ducaynayna, adiguna dadaal. Markaad dadaasho, dadkuna uu kuu duceeyo, walaalahayaa ku doortay, Ilaahay waa ku guuleynaya. Ha guulaysta dhah, ha guulaysto, ha guulaysto. Wasalaam.
Xafladdan sida looga dhawaajiyey, maamuuska sharaftale waxaa loo sameeyey caaqilka cusub, Caaqil Cawil Cabdi Calanle, oo ka yimid, laga soo doortay beesha reer Aadan, reer galbeedkeeda beesha dhigta reer Faarax Aadan iyo Deeriye Aadan baa laga soo doortay. Halkan loogu yimid caleemasaarkiisii uu ka yahay. Marka hore waxaan leenahay caaqil hambaliyo, hambaliyo, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Taniya.
Waxaanu keennay Caaqil Cawil Cabdi Calanle, caaqilka cusub oo ah caaqilka labaad ee beesha Faarax Aadan iyo Diiriye Aadan. Waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha sharafta leh inaad nala doorataan. Waa caaqil sharaf badan, waa nin dhalinyaro ah, waa nin maskax furan, waa nin nabad jecel, waa nin wanaagsan. Waxaan u malaynayaa inaad in badan u ducayn doontaan beesha soo dooratay caaqilka ah, inaad in badan u ducayn doontaan baan u malaynayaa. Waa sharaban yahay, tiro aan lama rabee tayuna inaan doonaa insha Allah.
Yeelkeeda magac baa lagu saaray, waan ku soo dhaweynaynaa. Ogaashaad ku soo biirtay, ama kuwa dambe ha noqoto ama kuwa hore ha noqotee, dee magac baa lagu sheeganaya. Magacna iska sheegasho maaha, inuu qabtaa la doonaya, inuu noqdaa loo baahan yahay, inuu meelgala noqdaa loo baahan yahay, inuu dadka waxtaraa loo baahan yahay.
Aanu kuugu hambalyeynayna, kuu soo dhaweyn isaga iyo qabiilka soo doortay, soo agaasimay, soo xulay, u soo xulay dantooda iyo qadiyadooda inay haddii la kuuroo yahay u soo xulay, iyagana waa soo dhaweyn mar labaad iyo mar saddexaadba sidaas.
Intaad xafladda keenteen oo miiniya lanaga duubo, isagana meesha muxuu ahaa sawirkiisa la eego, wara ka hadhine siduu idinku shaqayn lahaa ee uu beesha u dhex taagnaan lahaa ee gobolka ugu shaqayn lahaa ee ummadda ugu shaqayn lahaa ka shaqeeya idinku.
Waxaan soo dhowaynaynaa Cawil Cabdi Calanle oo loo doortay caaqil Faarax Aadan Hagar ama reer Hagar ama Axmed Garaad ama Habarwaa Cabdalle ama reer Buuhoodle. Waan soo dhoweynaynaa, hambali aanu leenahay.
Ninka ama ism ha ahaado ama caaqil ha ahaado ee la keeno ee madax dhaqameeda wuxuu ka soo baxaa qabiil, laakiin marka dambe qabiil ma noqdo ee dadka ayuu u dhexeeyaa. Sidaa daraaddeed war yaan caaqilada ha lala shaqeeyo, yaan laga tegin, ha la wacyigeliyo. Iyaga laftooda wacyigelin bay u baahan yihiin, iyaguna hala tashadeen dadkooda in wax la bedelo oo wixii hore wax la dareemo lagu bedelo oo wax la arkaa loo baahan yahay.
Dhaweyna anigoo ka wakiila gobolada bariga Buuhoodle, waanu qaadanay, waa soo dhoweynay. Mid aan ku yara kaftame, cuqaasha maqane meesha ka maqan, horta cuqaasha hore Ingiriis baa soo saari jiray, kuwan bulshada reer Buuhoodle ay ka dhasheen baa soo saaray. Cidina sooma riixin, maamul naguma soo riixin, urur naguma soo riixin, wuxuu ka soo dhex baxay bulsho weynta reer Buuhoodle.
Iyaga burbur iyo dhibaato iyo kala kaxayne waxaan ku soo celinay mustaqbal iyo wanaag iyo iskaashi iyo wadajir baanu ku soo celinay, qof walbana anfaca. Waxaan soo celinay annaga wax Cayn anfaca weeye. Waxaan soo celinay waxa weeye wax gobollada SSC anfaca, waanan Rajaynayaa inay ku daydaan qurbajoogta kalena horumarka waddanka.
Oo ah wakiilka Garaad Maxamed Xirsi Ducaale, waxaan aad iyo aad u salaamayaa golaha. Hadalka horta intiisii badnayd waxgaradkii iyo odayaashii igaga horeeyey baa dhameeyey. Maanta dagaalka ugu weyn adduunkan ka socda waa telecommunicationka weeye, ay ugu yeeraan reer Soomaaliyada bagsalaaxa. Dagaalka bagsalaaxa ka daaya cuqaasha cusub ee taleefanada laysu marinayo ee dadka lagu kaakicinayo, bilfadlan ka daaya. Halkan dadku waa tol wada jira.
Xilka la ii doortay runtii uma qaadan inaanu hayo intii mataqaanaa dee isoo dooratay, laakiin waxaanu hayaa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Cayn ku nool oo dhan, gobolka Cayn, Dhulbahante, Soomaaliya. Xaqiiqatan kolley meel kastoo aan joogo uma qaadan in cid keligii dooratay, waxaan u qaatay inaan dadka dhex u ahay. Intaa kadib waxaan kolleyba insha Allah aan ku rujo weynahay inaan ka qayb qaato waxyaabaha horumarka, nabadaynta, xallinta khilaafaadka, horumarka iyo wixii la mid ah.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle ee xarunta.
Banaanbax lagu taageerayey madaxweynaha cusub ee dhowaan ku guuleystay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhaba, islamarkaana noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waryahayaga Saalax Cumar Faarax ayaa warkan inoogu soo diray Qoryooley.
Dibadbaxan ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa soo abaabulay maamulka degmada, waxaana lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shacab aad u tiro badan iyo sidoo kale maamulka degmada ayaa socod waxa ay ku mareen qaar ka mid ah wadooyinka degmada, ayagoona damaashaadayay, waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen halkudhigyo ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee loo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Qoryooley ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana dhammaan ay soo jeediyeen in madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed go'doonka uu ka qaado degmada Qoryooley.
Waxaan ka bilaabaa deegaanka degmada Qoryooley, saqiir iyo kabiin intii idla soo baxday taageeraha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan ka taageernaa ciidanka deegaanka iyo shacabkii Qoryooley. Ha noolaado Cabdicasiis Lafta Gareen! Ha noolaado Cabdicasiis Lafta Gareen! Ha noolaado! Ani war badan ma qabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, ku soo dhawaaw degmada Qoryooley. Ciidamada local police deegaanka degmada Qoryooley inaa wax u qabataan ka sugayna iyo deegaanka degmada Qoryooley shacabkeedii. Ha noolaato.
Reer Qoryooley, waa idin salaama horta markuu horeyso. Marka kale waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen maanta waxaan intu isugu imaanay taageeradiisa, shacabkeenna iyo maamulkeenna iyo odayaasheenna, waxgaradkeenna, indheergaradkeenna, annagoo dhan waxaan isugu imaanay taageerada madaxweynaha cusub Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan idin leeyahay dadweynuhu saa u taageerteen ayaan u taageersannahay. Ha noolaada Cabdicasiis Lafta Gareen! Ha noolaada Cabdicasiis! Soomaali ha noolaato! Cabdicasiis ha noolaado! Ha noolaado Cabdicasiis! Koonfur Galbeed ha noolaado! Reer Qoryooley ha noolaadeen! Maamulka ha noolaado!
Guddoomiyaha degmada Qoryooley ayaa halkaasi ka sheegay taageerada ballaaran ee degmada Qoryooley shacabka ku dhaqan ay u hayaan madaxweynaha cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale uu baaq u diray madaxweynaha oo ugu baaqay in safaro uu ku yimaado si uu u arko dhibaatada halkaasi ka jirta.
Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Qoryooley ee maanta soo baxayna ama taageeradeena waxay ku salaysan tahay ama ay ku aadin tahay taageerada ama doorashada la doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee cusub. Dhammaan marka bulshada reer Qoryooley waxay kaa codsanayaan, yar iyo weyn, in aad sida ay kuu taageeraan. Waa dareensan tahay xilligan ay taagan yihiin, qoraxday ku taagan yihiin, aday ku taageersan yihiin. Dhammaan musharaxiintii oo aad la tartamaysa adaa ka soo baxday, xildhibaanada deegaanada matalayn aday ku doorteen. Marka wax kale ma lagu dooran. Qoryooley way dhibaataysan tahay, dhibaatooyin fara badan ayaa inta badan ay saameyn ku yeelatay dagaaladan sokeeye. Haba u sii darnaadeene hadda inay Cunaqabatooyin fara badan ay saaran tahay. Marka mudan madaxweyne, ciidamada deegaanka waxay ka shaqeeyeen, ciidamada deegaanka waxay ka shaqeeyeen inay ka shaqeeyaan nabadda, horumarka deegaanka. Sidaa darteed marka anigan waxaan rabnaa in aad garabkiina soo istaagtid, aad degmadiina soo booqotid. Degmadina waxay u baahan tahay kaabayaasha dhaqaalaha in laga dhiso, in iskuul laga dhiso, isbitaalka in la horumariyo, bulshada in wax loo qabto, wadooyin iyo intaba dhalinyaradeeda qeybaheeda kala duwan isboortigooda inay soo gaaraan wasaaradaha. Intaasaan ka codsanayna. Aniga sidaynaba dad waxaan nahay xoogooda maalinta ah, cidna ma barino. Haddaan nahay deegaanka reer Qoryooley ama degmada reer Qoryooley, bulshada kala duwan, hadday tahay baxda isboortiga, hadday tahay baxda ganacsiga, hadday tahay baxda waxbarashada, hadday tahay baxda caafimaadka, intaba waxaana dad isku kalsoon oo aan qofna aan u baahnayn. Laakiin mudane madaxweyne, waxaan u baahannahay taageeradaadii, hiil iyo hoo inaad garab istaagtid ayaan u baahannahay. Sidaa darteed marka shacbigan waxay u taagan yihiin ama ay xilligan ay u soo baxeen qoraxda ama ganacsigooda ay xireen ama masaajidada ay ka soo baxeen xilligan, waxay caddeen u tahay ama daliil u tahay in ay u baahan yihiin dowladnimo, kala dambeyn, administration oo gaara qeybaheeda kala duwan, sida tuulooyinka ay hoos imaata degmada Qoryooley oo dhan.
Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada amniga ee degmada Qoryooley ayaa waxa ay dalbadeen in la qarameeyo ciidamada halkaasi ku sugan oo sanadihii ugu dambeeyey ku guulaystay inay sugaan ammaanka degmada. Saalax Kalgacal, Somali News TV, magaalada Marka.
Guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin iyo guddiga nabadgelyada iyo sidoo kale saraakiisha amniga ee gobolka Togdheer, kaas oo looga hadlayay arrimaha ammaanka ee gobolkaasi. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo difaaca ee golaha guurtida ee Somaliland oo safar shaqo ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay saaka kulan warbaahintu dibajoog ka heedla qaateen xubno ka mida mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, guddiga nabadgelyada ee gobolka Togdheer iyo saraakiisha amniga ee gobolka Togdheer. Wejigii koowaad ee kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee difaaca ee golaha guurtida ee Somaliland, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkan iyo sidoo kale kulanka ay saaka la qaateen mas-uuliyiinta gobolka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Annagu waxaanu ka soconnaa guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida. Kolley cidda socotuunbaa marka hore waranta. Gobolkaanu nimi, waxaanu u nimi si xog ururin ku saabsan arrimaha nabadgelyada iyo khilaafaadka ee gobollada. Marka gobolkan waa gobolkii labaadeynu imika hawshaa ka fulino. Ugu horeyn, sida sharciga, waxaanu soo marnay gobolka, xogayihii baa inala jooga oo matalaya, isagaa coordinatorka iyo isku xidhka markaa noo sameeyey. Waxaanu mar dhaweyd ka soo baxnay shir aanu la qaadanay maayarka magaalada oo ka warramaya xaaladda iyo arrimaha degmada degme ahaan. Waxaanu ku xigsiinay taliyaha qaybta iyo oo la socda taliyayaashiisii, hadday tahay qaybtii ciidanka waddooyinka. Waxaanu la kulmi doonaa laanta socdaalka ee gobolka oo kolley xuduudka dee Somaliland xuduud baynu la leenahay oo socod baa jira. Ujeeddadeedu waxay daaran tahay, waxaanu la kulmi doonaa, kuma koobnaanno maamulka gobolka ee waxaanu la kulmi doonaa guddiyada xaafadaha ee nabadgelyada qaabilsan ee xaafadaha, xaafad walba guddiyadeeda oonu ka wareysan doono xaaladda iyo siday u wada shaqeeyaan kolley ciidanka booliska iyo golaha degaanka iyo maamul ahaan oo lafdhabar u ah adeega uu kolley shacabka u hayo bileysku, oo haddaan la'aantu, haddaan iyagu aanay abdhayt garayn ama aanay la shaqayn ciidamada nabadgelyada, aan wax badani u suuragelin runtii. Kuwaasaanu la kulmi doonaa, adeegyada ay hayaan iyo fahamkay fahamsan yihiin nabaddu waxay tahay. Waxaanu la kulmi doonaa oo aanu questionnaire su'aale ka buuxin doonaa shacbiga magaalada meelo kala duwan baanu ayaanu xulan doonaa si aanu u daadejino iyaga laftooda fahamka inay fahamsan yihiin guddiyada xaafaduhu inay shaqeeyaan oo active yihiin, siday isugu xidhan yihiin shacabka iyo guddiyadii xaafadaha laftooda. Marka qiimeyn ballaadhan kolley runtii buug baanu ka samayn doonaa, waana la wadaagi doonaa wixii dambe.
Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliya qaybeedka gobolka Togdheer, iyagoona soo dhoweeyey mas-uuliyiintan kala duwan ee ka kala socday guddiga arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha guurtida ee Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Saaka waxaana soo booqday oo noogu yimid kormeer guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo khilaafaadka golaha guurtida Somaliland. Socdaalkooduna wuxuu daaran yahay in ay xoogogaal u noqdaan nabadgelyada guuda gobolku sida ay tahay, haddii wax khilaafaadii ka jiraan, haddii dhibaatooyin ka jiraan inay ogaadaan. Markaa waanu u warrannay Haddii aan la yidhaahdo labadaa cisho gudahoodna qoraal baanu ugu soo gudbin doonaa wixii sanadkan ka wixii ama dembi dhacay ama dhibaatooyin ka dhacay gobolka, iyadoo qoraala ayaanu u soo gudbin doonaa.
Waxaa maanta halkan lagu soo booqday guddida nabadgelyada iyo khilaafaadka ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kuurgal u ahaayeen nabadgelyada iyo howlaha khilaafaadka iyo wixii ka jira gobolka. Waanu wada hadalay meelihii ay doonayeen gobolka, degmada, booliiska, meelihii ay la doonayeen inay la kulmaan badankoodii way la kulmeen, waxna way harsan yihiin, ilaa berito way nala joogaan ama saa dambeba. Xogtooda waxay u baahan yihiin kalena gobolka way ka qaadanayaan.
Guddigan golaha guurtida ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku sugnaan doona muddo 2 cishaa, waxaanay kulan la qaadan doonaan qaybaha bulshada iyo laamaha amniga ee gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.
Ururka suxufiyiinta ee ka howlgala magaalada Burtinleh ee gobolka Mudug ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaad oo ka mid ahaa maamulka telefishinka Universal, islamarkaana ku geeriyooday qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Weriye Axmed Cabdiqani Iglaami ayaa warkan ka soo diray Burtinle.
Ururka saxafiyiinta degmada Burtinle ayaa waxay ka tacsiyeeyeen wariyaashii ku geeriyooday qaraxii maalinnimadii shalay ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qaraxaasoo ay ku geeriyoodeen qaar ka mid ah saxafiyiinta TV-ga Universal oo uu ka mid yahay wariye Cawil Daahir Salaad. Ururka saxafiyiinta ayaa waxay uga tacsiyeeyeen ehelka iyo qaraabadii uu ka tegay wariye Cawil Daahir Salaad iyo intii kale ee ku dhimatay qaraxaas.
Maanta halkan ee midowda ururka saxafiyiinta degmada Burtinle waxa ay isugu yimaadeen kulan ay ugu tacsiyadeynayaan dhibkii aadka weynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii waxaan halkan leenahay dan ururka saxafiyiinta degmada Burtinle nahay, intii ku dhimatay qaraxyadii isdaba jooga ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu si gaar ah ugu tacsiyadeynaynaa ciidamadii haliyada ahaa ee halkaas ku nafwaayey iyo weliba suxufiyiintii u badnaa ee bahda Universal TV. Waxaanu leenahay eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen Ilaahay samari iimaha naga siiyo dhammaantayo. Runtii waxaan halkan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa in xaaladahan isi soo taraya ee maalinba maalinta ka dambaysa ka soo daraysa ee dadkii labeenta ahaa ay ku baaba'ayaan in wax laga qabto. Aad baan uga xunnahay haddaan nahay saxafiyiinta degmada Burtinle ama guud ahaan saxafiyiinta Puntland ama Soomaaliyeedba.
Midowda suxufiyiinta degmada Burtinle kulankan ay maanta isugu yimaadeen waxay uga tacsiyanayaan dhammaan ummaddii islaamka ahayd Soomaaliyeed ee shalay ku halaagmatay qaraxyadii isdaba joogga ahaa ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo ay ku geeriyoodeen ciidamo iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed. Si gaara waxaan uga tacsiyanaynaa geeridii aadka uga naxnay na saamaysay oo ay ku dhacday shaqaalaha telefishinka caalamiga Universal, oo ugu horreeya wariya Cawil Daahir Salaad oo ah rugcadaas Soomaaliyeed, oo ah nin aan weli qulubtayda ka go'in doonin. Halkuu suxufiyiinta ugu jirana maanta aanu aad iyo aad uga naxsannahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannata fardowsa geeyo iyo isaga iyo intii kale wariyaasha ay halkaa ku geeriyootay. Waxaanu sidoo kale uga tacsiyananaa ehelkii iyo qaraabadii Cawil Daahir Salaad. Wariya Cawil Daahir Salaad waa dhintay, dhammaan asxaabtiisii na waxaa leenahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed Puntland iyo meel kasta ay joogaan aad ayay ugu xun yihiin jabka iyo dhibaatada gaaraya suxufiyiinta Soomaaliyeed maalin walba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya inta badan waxay tidhahdaa waxaanu wax ka qaban doonaa, xuquuqdooda ilaalin doonaa saxafiyiinta Soomaaliyeed meel ay joogaan, laakiin taasi ma muuqato. Kuwa loo cagajugleeyo iyo kuwa la dilo iyo kuwa la xiro ayay noqdeen. Aad ayaan uga xunnahay. Si gaara waxaan uga tacsiyanaa TV-ga Universal shaqaalihiisa, madaxdiisa, agaasimayaashiisa. Waxaa leenahay weriye Cawil Daahir Salaad Allah u naxariiso. Haddaan nahay saxafiyiinta Soomaaliya aad ayaan uga naxnay, waana na taabatay. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen hanaga siiyo.
Haddaan nahay warbaahinta ka howlgasha degmada Buurtinle iyo kuwa ka howlgala Puntland oo dhan iyo Soomaaliyaba, waxaan ka xunnahay geerida ku timi walaalkeen Cawil Daahir Salaad iyo dhammaan bahdi kale oo muxuu ahaa uu la shaqaynayay oo ka shaqaynaysa TV-ga caalamiga Universal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa u baaqaynaa inay arrintaas wax ka qabato, qaraxyada isdaba joogga ah kusoo laalaabanaya magaalada Muqdisho oo dadka labeynta ah lagu baabi'inayo in wax laga qabtaan waxa weeye ugu baaqaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan si gaar uga tacsiyeynayaa Cawl Daahir Salaad ehelkiisii, gaar ahaan ciyaalkiisii iyo xaaskiisii, inuu Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Cawl wuxuu ka baxay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wuxuu ka baxay warbaahinta Soomaaliyeed oo dhan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxay uga tacsiinayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto geeridii naxdinta lahayd ee ku timid suxufiyiintii ka shaqaynaysay Universal TV oo ugu weynaa Cawil Daahir Salaad. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridaas runtii waxay ahayd, haddaan nahay ururka dhalinyaro ee suxufiyiinta degmada Buurtinle ama Soomaaliyeed ama Puntland, waxay ahayd mid aad noo naxdin gelisay, aanu aada uga naxnay. Runtii saameyn weyn bay nagu yeelatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto ummaddii Soomaaliyeed halkaas ku dhimatay.
Axmed Cabdiqani Iglami, TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Burtinle.
Markana Jowhar. Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ee maamulka Hirshabeelle oo booqasho ku tegay xafiiska telefishinka Som News ee magaalada Jowhar ayaa baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Xamdi Abuukar Xamdi Dhool oo telefishinka Som News ugu soo waranta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Jowhar.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceejuqow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaasi u dhexeeya beelo walaalo ah wada dega deegaankaasi. Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaankaasi, waxaana ugu baaqay in miiska wadahadalka la isugu yimaado si xal looga gaaro dagaalkaasi kasoo cusboonaaday deegaankaasi. Waxaana sidoo kale uu xildhibaanka ka jawaabay hadal uu warbaahinta ka sheegay guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waxaan marka anigoo ka xun xildhibaan Nuur Xaashi ahaan aan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii ku dhinta dagaalkii dhacay maalintii bishii 21-ka ahayd, ka dhintay dadka walaalaha labada dhinac ku dagaalamay ka wada dhintay. Ilaahay intii dhimatay jannadii Firdowso ha ka waraabiyo. Inkastoo laga fiican yahay in laba qofood oo muslimuhu ay isku soo duulaan, arrin laga fiican yahay weeye. Intii ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Gulufka colaadeed haatan jira oo arrintaas la xiriira oo ka dhashayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya in Ilaahay qaboojiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dagaalama in ay dagaalkaas joojiyaan, inay wada hadalla ku bedelaan, in si miir qabta sidii dhaqanka Soomaalidu ahay geed hoostiis lagu wada hadlo, in la xisaabtamo, in la kala jid qaato. Bishii bisha 22-keedii ku abaareed maalintii Sabdiga ahayd, nuskii saaco subaxnimo waxaa laga deeyey war VOA da dagaalkaas looga hadlaa. Waxaana deeyey nin mas-uula oo sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha degmada Maxaas. Warkaasu wuxuu kiciyey dhiilo iyo colaad ee daawo ma keenin. Warxumadu colaadna wax ka bartagto oo colaad wax ka bartagto inay adiga colaad ku keento maahane. Ma jirto dad ka soo duulay Galgaduud, ma jiraan dad Guriceel ka soo duulay. Waxaa diriray oo dagaalku dhex maray waa shacbiga gobolka Hiiraan. Madaxweynena waxaa waaye madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, gubernatoraha gobolka Hiiraanna waa yani muxuu ahay Yuusuf Axmed Hayr Dabageed. Degmada Maxaas oo ninkaas uu ka hadlaa ayaa dadka uu isagu fogayha deegaankeeday ku leeyihiin xaquuq ay ka mid yihiin. Degmada Maxaas ayaa la isla leeyahay ka hadlaa. In arrinkii saasahay lagu sifeeyo waxaa laga soo duuday Galgaduud oo dadkii xuquuqdoodii deegaannimo lagu duudsiiyo si salka ku haysa qabiilnimo, waxay keeni kartaa lama arko. Waa lagu kala fogaa ogaada. Waxay wax u dhibi doontaa yacni geedi socodka nabadda ama gogosha laysugu imaan doono ayay saameyn ku yeelan doontaa arrinkaas.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.
Markana akhbaaraadka caalamka.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya sunaami ku dhuftay dalka Indoneesiya. Wararkii ugu dambeeyey ee ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta caalamka, gaar ahaan TV-ga Carbeed Aljaziira, ayaa waxa uu sheegayaa in dhimashada ka dhashay duufaantan ama sunaamigan ku dhuftay dalka Indoneesiya ay gaarayso 222 qof, waxaana dadka dhaawacyadu ay kasoo gaareen lagu sheegay inay yihiin 800 oo qof. Waxaana sidoo kale sunaamigan ay burburiyeen guryo fara badan oo ku yaala deegaano kala duwan oo ku yaala dalka Indoneesiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay jiraan gurmad lagu badbaadinayo dad kala duwan oo iyagu ku nool deegaanada ku yaala dalka Indoneesiya, waxaana ay kooxahaasi samatabixiyaashu ay weli ku howlan yihiin sidii loo soo badbaadin lahaa dadka ku nool deegaanada ay sida xoogan u saameysay sunaamigan ku dhufatay dalka Indoneesiya. Madaxda dowladda waddankaas ayaa iyagu sheegay in ay weli la tacaalayaan xaaladda waddankaasi, waxaana socda gurmad kala duwan oo loo fidanayo dadka ay saameeyeen sunaamiga ku dhuftay dalka Indoneesiya. Warkii aad kala socoteen telefishinka Som News waan idinkaga soo gudbinayay stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa naga intaa. Inta aynu warkan warkiis xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciddi warkan uu sheegana waxay dib ugu baaran karaan haddii Alla idmo page-ka internetka aynu ku leenahay oo ah www.somnews.tv. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga.
Horaa loo yidhi, saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qudha. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, soo wanaagsan walaal.
Maxamed, inaad ii waran.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakar ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal, geela cabayow wuxuu doonaya in yar ku cabo Saad, ma garanaysaa? Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahaa.
Hay, inaad iminkan ku soo diraya.
Hayo walaal, anna haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkayga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga ah Taaj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Waa wiil yaroo 4 jira. Qoyskoodu ma awoodaan dhaqaale ay ku geeyaan dhakhtar. Dhakhaatiirta guduhu waxay sheegeen inuu u baahan yahay dhakhtar dabadeed. Bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Islaamkahaba waxa uga baahanyay gargaar iyo in naxariisla in lagu eego.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Siyaad Cumar Ciise, waxaan codsanaynaa in ilmaha yar oo ah Ayaanla Siyaad Cumar Ciise, muddo xanuunsan 4 sano ku dhowaada, dhakhtar dalka gudihiisa aanu kala quusanay, dhakhtar dibadeed lana yidhi mooyaane meel kale wax lagama qaban karo. Rajayna ah weliyahaasi waatan tahay maanta la 18 cisho. Waxaan codsanaynaa gaar ahaan Somaliland iyo ummadda muslimiintaada inaad in naxariista nagu soo egtaan, naguna soo caawisaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto iyo ummadda muslimiinta ahba, dal iyo dibadba, walaal, saasaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo caawisaan. Allahana idin barakeeyo.
Waxaan idinka codsanayaa ciddii wax ku tari karta inay ugu soo hagaajiyaan telefoonada shaashadda idinka muuqda. Haddii aynu isku gargaarno, Ilaahay ayaa samada inooga gargaaraya.
Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmi.